Sababta Soomaali dhammaanteed ay u necab tahay Ogaadeen, Dir iyo Daaroodba marka laga reebo Dhulbaante. Waa qodob. Waa qodob aan ka hadli doono. Qodobkaasu sharaxaad badan buu yeelan doonaa, meelo badan baan farta gelin doonaa haddii aan laydmo, waxa keenayna waan sheegi doonaa haddii aan laydmo. Qodobkayga labaad wuxuu ku salaysan yahay dagaalka lagu soo qaaday degaanka. Yaa soo abaabulay ee argagixisadu ku soo qaaday? Ujeeddadiisu maxay ahayd? Danta laga lahaa maxay ahayd? Yay ahaayeen madaxdii argagixisada ee meesha soo gashay? Okay, labada qodob baan u kala qaadaya hadalkayga. Soomaali Maxamedey, miidiyaha marka aynu daacad u hadlayno, qabiilka Ogaadeen la yidhaahdo waa qabiil ceeb yar, waa qabiil Soomaalida aan ka ficil qaadanin, waa qabiil ayna ku jirin cuqdad Soomaaliyeed, waa qabiilka kale ah ee Soomaaliyeed ee taariikhda inta lu noolaa aan gardarro ku maagin dad Soomaaliyeed. Taariikhda historiga marka aan aadno een dib u aadno, Iidoorkan hadda aynu aragno in badan buu Iidoor Ogaadeen gardaraystay oo gardarro ula yimid. Gardarrada mararkuu la yimidna taariikha badan baa dhacay. Waxaa dhacay Lafaruug, waxaa dhacay Indha Badane, waxaa dhacay Goobaale. 12,000 oo neef oo geel ah qabiil Soomaaliyeed oo weli laga qaaday Iidoor baa la hayaa, iyagaana gardarrada lahaa. 20 years markay joogaan hal mar bay kibraan. Markay kibraanna halkaaba dharbaaxa ku dhacda. Next 20 years waa laga nastaa. Waxoogaa markay soo yar kabtaanba haddana sidii bay yeelaan. Weligooda saan bay ahayd Ogaadeen iyo Iidoor, sidaan bay isku haayaan. Okay, anugu intaa hadalka aan sheegahayo waan wada qodobaynaya. Curadka Daarood oo Mareexaana, qabiilka adiga ku naag waxaa lagu ogaada qofkiisa waalan wuxuu ku hadaaqo ee uu ku waasho. Waxaa jira nin Dabcasan la yidhaahdo oo afku soo qaadaba Ogaadeen halala dagaalamo, way ku dhaanteeyeen, meydkii bay ku dhaanteeyeen buu leeyahay. Meel walba saasu naftii alla lahayd baa qabatay, ilaa heer markii dambe cuqdadii ku jirtay timihiisa ay wada caddaadeen. Shalay wiil yar buu ahaa Dabcasan, maantana waad aragteen ololka cad. Waa cuqdad. Ama ciil sokeeye qab, ma ciil sokeeyaad qabtaa mise ciddi hoosteed baa lagaa yaabay Soomaalida ku maahmaadaa. Ninku marka uu cuqdad iyo xiqdi ku raago, laba qodob mid bay dhexalsiisaa: cudurka tiibayda la yidhaahdo iyo cudurka la yidhaahdo neefta. Laba qof bay ku dhacdaa. Qofku marka uu cuqdad qabo oo cuqdad qof islaan oo walaalkii uu qabo, laba qodob mid bay dhexalsiisaa: cudurka tiiba inuu ku noqdo feedhihiisa aramida ku jirtay iyo neef inay ku noqoto. Waxaa kaloo dhexalsiisaa qofkaasu inuu tarmi waayo. Labada nin ee walaalaha ah ee isku aabbaha iyo isku hooyada ah, ninka cuqdada qaba ma tarmo. Ninkaan cuqdada qabina iska dhegweytaa wuu tarmaa. Nin walbana reerkiina ku laabo, qolo walba reerkooda qof cuqdada waa joogaa. Labada waxaa kalifay marka waxaa weeye, waxaan arkay nin la yidhahda Yacquub Siyaad oo waashay oo calalada dhigay. Waa nin weyn oo odaya. Anigu qabiilka Soomaali marka la yidhaahdo, waxyaalaha aynu u soo joognay, qabiil walba waxaan rabaa gardarrada uu sameeyey ee Ogaadeen ku sameeyey inaan ka sheekeeyo. Waan ag istaagayaa. Haddii adiga qabiilkiinu uu Ogaada khalad ku sameeyo oo aan sheego, taa macnaheedu ma aha in aad booddo ee waa inaad maskaxda intaad kaga shaqaysa maxaad ugu samaysay reerkiinu aad isdhaahdo. Ogaaday qabiilka la yidhahda laba cadow buu leeyahay. Soomaali dhexdeed markii la yidhahda laba cadow buu leeyahay. Anugu hadalka ma barbaro, ama Daarood ahaw ama Dir ahaw, makasta iyo carruurta waxa loo sheegaya iyo khiyaaliga iyo durbaanada la tumhayo waxaan ahayn baa jira. Anu ma barbara hadalka. Laba cadow buu leeyahay Ogaadeen, laba cadow buu leeyahay. Cadowga koowaad ee Ogaadeen uu leeyahay waa Majeerteen. Iidoorna isaga ka horreeya. Number one, Ogaadeen cadowga uu leeyahay waa Majeerteen. Waan qodobaynaya hadalkayga, hadalkayga sumad baan ku dhiganaya. Haddii adiga qabiilkiinu uu qolada yahay oo cuqdadaa reerkiinu uu qaba iyo waxa uu soo samayn jiray aan sheego, waxba yuuna dhulku kula wareegin. Awowayaashaabaa yaad ka soo dhaxashay. Kuwiina waalwaalan maanta waxay ku hadlayaan. Warnimayow dhegaysta, anigu hadalka ma barbaro. Maalin dhaweed Dhulbaanta iyo cadaawadda uu Majeerteen hayaa ka hadlay. Waxaan arkay dad Majeerteen oo calalada dhiganay. Cuqdad buu qabaa, maxaa ka galay annaga hartiisu ah san haya nin dilaya ma xigo. Anaa taagan fikirka ah.
Waa qodobaynaya hadalkayga. Nin gar qaataan ahay, nin haddii laga gar helo gartiisa qaataan ahay. Waxaa inoo dhexeeya ee waqtigan xaadirka ah jooga iyo Daarood cadowga uu leeyahay annada kas weeye halkaa idhi. Innaga dhexdeena Daarood aynu isu shaandhayno. 64-tii ninkii koowaad ee Soomaali ah ee Ogaadeen iyagoo labada gobol ee ugu barwaaqa badan leh Daaro waddankumayna dhalanin ee walaaji Ogaadeen yidhi wuxuu ahaa Majeerteen oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ahaa. Waran waa hadalkayga, sumad baan ku dhiganaya. Nacaasu inta uu jiro idinku Daarood iyo D5 iyo meelo sukaad ka fikiraysaane, bal nacaasu waa 64-tii ka soo gudub. Soomaali baa diiday. Anigu hadduu ninka aan colnahay ama cadaawad noo dhaxaysa intiisa fiican waan sheegaa. Idoorkaa xun ee cuqdada qaba ee cadowga ah ee cadowga labaad ee Ogaadeen leeyahay. Maalinka iyada ah baarlamaankooda dowladda Soomaaliya ku jireen oo raggii diiday Ogaadeen inuunu Soomaali yahay, raggii diiday oon ahayn Soomaali uu u dhashay, raggii diiday ee Cabdullahi Shid Cali Sharmaarke ka diiday bay ahaayeen. Hadalkayga sumad baan ku dhiganaya. Hawiyaa diiday, Raxweyn baa diiday, Dir baa diiday, Idoor baa diiday, Majeerteen baana soo bari boosolay oo Daarood ah oo weliba kabla laha. Bal qodobkaaga qabo. Dagaalkii ONLF ay kula jirtay Etoobiya 2730 iyo dhowr nin bay iyo dhibeen Majeerteen oo Ogaadeen. Etoobiya raggii la dagaalamahayey dhaqan Soomaaliyeed. Ninkaan aad leedahay Yacquub Siyaad wuxuu ku faarayay nin aan Deni ahayn oon dhiiggii Ogaadeen ka qadaynin. Ani iyo Deni baa jiruulaya, ani iyo Deni. Nin kastoo Majeerteen oo meeshaa soo qaatay hub iyo rasaas buu ku soo qaatay, waan gadan jirnay oo uu ku faanayaa. Bal dhegeysta Soomaaliya. Gabdha caanuu ka da'ahayaan baa la dhiibay. Rag iska daa. 7 maalmood raggii calanka Etoobiya loo dejiyey markii gacanta loo geliyey Etoobiya baa laga dhiibay, baa garowga laga dhiibay. Dhaawac hadday noqoto heer waxaa la gaadhay Hawiye niman ma la yidhahdaa cudur daarooda ku jiro, laakiin annaga Ogaadeen marka la yidhaahdo, Soomaalinimada marka la yidhaahdo, wallahi Hawiyaa noo dhow. Anaa hadda leh waana qodobaynaya hadalkayga. Magaalada la yidhaahda Gaalkacyo, wiilka Ogaadeen ee ku soo dhaawacma Etoobiya ee nafta kula soo carara Soomaalinimo, dhanka Majeerteen ku degana waa laga dhiibi jiray, dhanka Habargidirna way ku nabadgeli jireen. Weliba Habargidirtu hadday ogaato oo Sacad ku ogaadaan, intay soo gudbaan bay dhanka Majarteenka ka soo qaadi jireen iyo waayin jireen. Taariikhda lama hayo dhanka Sacadka nin laga dhiibay. Waa magaalada Gaalkacyo. Soomaali Maxmed, dhegeysta. Soomaalidu waxay dhahdaa dakanadaadu maxaad igu aari weyday bay ku dhahday, maxaad iga reegtay kuma dhahdo. Haddana waxay dhahdaa libax nin galay iyo nin galladayba og. Wiilal dhaawaca Qalbi Dhagax Farmaajaa dhiibay oo soo qaaday oo dowladda Soomaaliya ahaa oo nin Daarood ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, anaa ONLF 1994 ilaa hadda, ilaa 91 ilaa hadda siyaasad baa ku jiray. Kuwii lagala soo cararay, kuwii laga dhiibay ee ku dhintayna waan aqaanaa Gaalkacyo dhanka Majarteenka. Kuwii inta dhanka Majarteenka laga soo qaaday Habar Gidir ay keentay oo Sacad keenay oo noolna waan aqaanaa. Qalbi Dhagaxan hadda aynu aragno, qaar baa waxay soo qorayaan Qalbi Dhagax baa laga dhiibay. Gabdhahay u guuriyeen Sacada, isagoo oo jabhada, isagoo oo guddoomiyihii gaashaandhigga ONLF oo weligii yaalii ku noolaa Gaalkacyo dhanka Habargidir. Dhegeysta Soomaaliya, war anigu xaasid may, war anigu ninkii Soomaali ah ee Soomaalinimadiisa muujiya ma dafiro. Waxaa ka dhexeeya Daarood iyo Habargidir iyo Hawiyaha kale, I don't care. Halkaa idhig. Topic-ga aan ka hadlaya inaad ila fahanto isku day. Topic-ga aan ka hadlaya waxaa weeye taas way dhacday, intaasoo qof baa la dhibay. Waxaan dhegaysanay oo hadda YouTube-ka aad ka heli kartaa Faroole oo afleh af Soomaaliga barteena Soomaali male. Maantana Nairobi ku nool yahay oo carruurtiisa ula cararay. Waa Faroole, waa ninka ugu daraa ee dad gadan jiray, only ninka madaxweyne ee Puntland soo maray ee dad gadanin. Deni oo hida wuxuu gataba ayna jirno oo lafashiis ay qaadatay waa kays. Ka kalena wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf. Anigu ninka Majeerteen ahaan kale ee Daaroodnimada ogol ee Soomaalinimada ogol, carwakaasi xadkiisa iyo baradiisa aan xidho. Cabdullaahi Yuusuf number one. Nina kala dhado hayo. Intaasoo dhan way dhacday. Soomaaliya barteenoo Oromo weeye media isagoo kale Faroole waad dhegeysan kartaa, hadda waad dhegeysan kartaa, way ku jirtaa. Cabdiwali Cali Gaas oo la waraysanhayo Etoobiya And the Puntland, they have a two common enemy. Hal cadow bay ka siman yihiin. Oona lafana Al-Shabaab isagoo leh way ku jirtaa YouTube, waad heli kartaa. War anigu hadalkayga sumad baa ku dhiganaya. Haddaad Majeerteeno rabteen waxa aad qabtaan iyo xiqdiga Ogaadeen aad u qabtaan inaan qariyo, wallaahi waa billaahi waa tollaahi, ka dhashay ka sii dhashay inta aan noolahay ee Ogaadeen ah, taariikhda madow ee aad gasheen iyo colaadda aad Ogaadeen u haysanaa sheegi. Cirkiina waa kaa, dhulkiina waa kaa. Taana halkaa yidhi. Ethiopia and the Puntland, they have a two common enemy. War halkaa baliidhig. Majeerteen horta wakaa. Waxaa lagu yidhi maalin dhaweyd baa Nairobi intuu tagay ilaadaygiisa baa niman Ogaadana dheheen, soo Faroolo ma tiido? Haa. Hadalkaa ninkii yidhi soo ma tiid? Markaasuu indhaha qaray. Waxaa dhacday golaha dhexe wiilkii ahaa ee ONLF ahaa oo intuu ka dhibay Garoowe oo Cabdi inay loo geeyey uu yidhi cadow buu ahaa ee dhulkaagii baa joogtaa, uu jaran ka dhigay. Luquntu isagay guduudan tahay oo airportka Wilwal International Airport uu joogo yuu Faroole Ethiopia ila jaajuus buu ahaa, isagoo war wada yuu ka soo degay airportkii. Wiilkii baa soo dhoweeyey oo luquntu guduudan tahay. Wuxuu ku yidhi Faroole intuu gacanta qabtay, may garanaysaa? Mayuu yidhi. Wiilkii maalinkaad ka soo dhiiftay Garowaan ahaa. Markaasuu yidhi dhaan sidii la halaqalaya cirka u taagay. Ka loo dhiibay Ogaadeen buu ahaa, laakiin isagu muxuu islahaa kuwii hore la dilaha lagu daro, tiisii bayna noqonin. Taana halka ay dhig. Intaas way dhacday. Maatidanadii dhibaatadii waddanka ka dhacaysa cadowgu, gabadhii qurux badan oo dhan waa lagala carinaya cadowga. Waxay soo aadeen Soomaali oo nafka soo dayeen, qaar Xamar yimaada, qaar Gaalkacyo yimaada, qaar yimaada Puntland. Puntland gabdhihii yimid ee ku soo qaxay xaafaddii ay degeen iyo dadkii maatida ay soo qaxay xaafadda Oromada loo bixiyey. Heer waxay gaareen gabdhahanagii intay aayar guursadaan la yidhaahdo mid Orom maahan meesha ku qaba oo biyaha iskaga soo daadinhaya. Taariikh waa taariikh, waa la yaqaanaa. Oo haddana habeenka dambe ay dhahaan bo waa ka dhargay. Waa taariikh qoran oo la yaqaano. Gabdhihii Ogaadeen 100 kaalood ee geela laga bixin jiray. Arrintaasuna waa mida bal halkaa idhig. Taas waa Majeerteene, halkaa idhig. Mareexaan waxbay tirsanayaan, waxay tirsanayaan dowladda ay lahaayeen in Cumar Jees inuu raggii burburiyo kowka ah. Waa xaqiiq, an waa qirhayaan. Colaadaas waa ku jirtaa Mareexaan. Waxaa kaloo ku jirta Kismaayo inay iyagu leeyihiin Ogaadeen ka qaatay, taasuna waa ku jirta, halkaa idhig. Koodii waa la marka waa ku waashay kii weynaa iyo kii wax garanayay. Anuu Mareexaanka cadkiisa meel baan dhigo, waa niman Daarooda oo daarawadnimada garanaya. Inkasta oo dhibaatada haysata ay tahay tashi xumo oo ayna lahayn cid u talisa, oo ayna lahayn cid ay tashiga ka qaataan, oo ayna lahayn cid taladu ka go'do, dhibaatadaas way haysataa. Laakiin marka ay dhiida istaagto waa niman daaroodnimada aaminsan. Qof qofka kuma darin, laakiin qofka waxa ku jira waxaad ka garanaysaa, ya waxaad ka garanaysaa kooda waalan. Mareexaan halka ay dhig. Waxaa ku soo hadhay Iidoor. Taariikhda inta lagu noolaa Iidoor iyada colaad bayba noo ahayd, waa cadow oo waan ogahay. Wuxuu yidhi ninku xiga nici kaa galaa nadalka kaa geeyey. Qofku sokeeye markuu yahay dhalasho, qofka markaa idinka dhaxayso colaadiisa uu kuu qabay adigu aad ogeyn ma qaadan kartid, way kugu adagtay, waana colaadda wuxuu. Laakiin ninku cadaawad haddaad isku ogtiin iyo dil, dee wuxuu ku yeelo nina qori u jabiye qarjaftiisa kama dhaxo. Iidoor waxa loo dhexeeyey waa isugna. Maalmihii dhawayda ay wax dhaadhacahayeen waxaan arkahayey lo'ey ninaan ku soo fulin dooniyoon ku aroorinin baa layidhi. Halkaa idhig. Waxaan maqlahayey urur Samaalaan nahay, daraay kaca jaarso oo gariba qiyaamahoodii kiciyey oon waxba ahayn. Orama annaga hadday wax na yeeri karto ama jaarsa wax na yeeri karto oo Idoor naga celin karto, gobolka Qorxay iyo gobolka Erar iyo gobolka Nogob, saddexdaa gobol oo Reer Cabdilley, saddexdaba Orom baa laga furtay. Sanad walbana wiilasha Reer Cabdilley oo dhul bay kasii qabsadaan. Iyo gobolka Jarana ku dar, sanad walbana dhul baa laga sii qabsadaa. Kuwaasay u ergoonayaan oo leeyihin naga qabta. Taas halkaa idhig. Qodobkaa waxaan kaga baxayaa Ogaadeenow wiilashii luqunta dheerdheeraa ee Majeerteen dhiibay, ee Idoor dhiibay, ee la gadanhayey. Dagaal haddii la yidhahdana labada waynu ka adagnaa, siyaasad haddii la yidhahdana labada waa ka horraynaa, dhaqaale haddii la yidhahdana labada waa ka horraynaa, dhul haddii la yidhahdana labada waa ka horraynaa. Waxaan arkahayay saaka Iidoor waa tala xuye, cuqdadii baa ka baatay dagaalkanka. Waxaan idin leeyahay daa Ogaadeenow, dakanadaadu maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa, maxaad iga reegtay kuma dhahdo. Anigu dad islaana hala laayo beri haata, cidda dooni ba ha ahaado. Soomaalidu waxay dhahdaa dabkii muumin shido yaa munaafiq ku gubtaa, munaafiq shido yaa muumin ku gubtaa. Anigu hala laaya dad islaana meli, laakiin nin walba meeshu ku joogo inaad ogaato waa muhiim. Inaadan tol ka dhiganin ninka cadowgaagaana waa muhiim. Waxaan u malay hadalkaygu intaa inuu xigmadiisu ku dhayin waa marka laga hadlayo Soomaaliya. Maxaa keenay qayrada Soomaali oo dhan ay dhawaaqday ee la dhawaaqayo Ogaadeen baa sidana? Waxaan maqli ka hayay kuwa Majeerteen ah, nimankii dagaalka laga soo abaabulay argagixisadu ay ka soo abaabushay Puntland ee Ogaadeen lagu soo qaaday, ee wiilasha dadka inta tuulada laga bilaabay labada sano hubka lagu ururinaya, balaagaha hubka la helay. Ayuuba waa ku salaamahaya, aad baan u jeclaan lahaa inaynu wada hadalno, aad baan ku arkaa. Kuma jirtana oo Gaylan Media isagoo Majeerteen baa laygu yeedhi leh, oo waxaan arkahayay leh maanti baa la laayay, carruur baa la xasuuqay. Gaylan Media, annagu carruurna ma xasuuqno, cadowganagana waa naqaanaa, ninkaanu isqabanana dhabigaan qoraa. Waa nala soo doontay, dad baa dhul isku qabsaday baa nala yidhi, dagaal laga shaqaynaya bay ahayd. Waxaa ku dhintay buuraha Galgaladhigii ka dagaalamaya ee markii dambena Sool ka dagaalamaya, Habar Jecla ee hogaaminaya Al-Shabaab baa ku dhintay 263 nin. Anigu keli ahay fiirinin, sirdoonka Itoobiya oo dowlad qadiimi baa soo gudbisay in ay joogaan Al-Shabaab oo ay ka howlgalaan oo Somaliland laftirkeeda u jaajusay u gudbisay. Waxaanu haynaa ciidankii Somaliland ee ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay oonu mustawqiyada ishoodii hayno baanu haynaa oo goobjooga oo la hayaa dukumentigoodii oo qirtay ciidanka Somaliland ay yihiin. Somaliland Al-Shabaab xaggee buu ka yimid? Somaliland buu ka yimid. Soomaaliya wax qarax miyaad aragtay? Dagaalkii Sool suu bilowday miyaad aragtay? Maya. Kuwii Puntland qarxinayay ee Gaalkacyo qarxinayay ee Hawiye qarxinayay ee ilaa koonfurta Soomaaliya dhan qarxinayay Iidoor bay ahaayeen. Kayskii baa xagga loo soo rogay. Khiyaali bay naftooda u sheegeenoo waxay dhaheen dhul baanu qaadanaynaa oo dhul baanu go'aynaa, reserve area Iidoor daaqsi baabad ku timid mabalihidba. Waxaa kada markaynu isu sheegno, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, haddaadan ka tegin oo reserve area Iidoor laga shaminina, Islaam buu ka soo baxay niyo Iidoorow laq laq oo aadan ku koobnaanin meeshaad joogto. Maxaan arkahayay Iidoor oo waxa uu ku deganaa xoolaha Ogaadeen buu ahaa ee dekadii inta ka xidhantay dagaalkii dhacay xaggaa iyo isma dhaamaane, gaala gaala ma dhantee, awa go'aya awa kayga galbeede. Kuwa Ogaadeen ee Garacad u kacay ee Garacad aaday, anugu shakhsiyan dadka Majeerteen ma wadaxu yahaan lehe? Maya, melihaanu. Anuu qabyaaladaysta markay noqoto qabyaalad baan aaminsanahay. Waxaan u aaminsanahay xoolaha Iidoor uu qaadan lahay Ogaadeen dekadiisa laga dhoofinayay, carruur Daarood cadow baa noo ahaadeen Iidoor ayaan ha cuneen. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Taasuna waa mid halka aydhi. Iidoorkii oo lafihii uu cunahayay ay ka dhammaadeen, Iidoor oo waddadii Wajaala la soo dhigay, 25,000 oo ciidanaa la dhigay. Weliba waxaan idinku bishaaraynayaa, Iidoorow, dhul baanu doonaynaa, idinku soomaydaan lahayn iyo dacwale iyo anabashidan iyo anaashidan iyo qaylo iyo idinkii argagixisadiinnii oo dhan soomaydaan lahayn. Waxaan idinku bishaaraynayaa ood kani ku liqdaan caawa 25,000 oo Liyu Boolisa oo la dejiyey reserve area, kii dhaqaaqa ee far dhaqaajiya, waana amar ka soo baxay dowladda Itoobiya, oo kii dhaqaaqa iyo doorasha birteeda ka toogan. Ku bishaaraysta liqa. Ku bishaaraysta liqa. Anigu Iidooro inta kaleeda ku filan baa beridii sheegay. Ogaadeen isagaani maqlaynin ee beri horaan idhi anigu nimankan kada dagaalka Soomaalku bilowday baa nimankan ha laga xidho, xaggana ha laga xidho. Inkastoo Warsangeli uu ay xaggooda hubka u gudbinayeen, hubka Laascaano lagaga dagaalamayay ee wallaahi Iidoorka loo geynayena, nin Majeerteena iyo nin Warsangeli ah baa dekada Boosaaso qandaraas ku haysta hubka dhan ay ka soo degaan, iyagaa usoo gudbinaya. Wallahi saddex suug nin wata oo maalin dhowd wiil Laascaano ka dagaalamaya Warsangeli intuu yidhi waan baadhayaa, intuu ogaaday baadhi maysu yidhi oo laba nin imaadaan waxbad ku dhuftay baynu ogeen. Inkastoo waddada wax mari jireen, haddana anigu waxaan leeyahay Warsangeli colaad baa qaateen, colaaddaa qaateen, waddadaa jara Iidoor, annaguna waddadaan aanu jaraynaa isagoo heerina oo kabaa madax ku wada. Iidoor waa idin imanaya, cadowgiina oo dhanna wuu baaba'ahaya. Majeerteen isagu waa ka xun yahay in la jabiyo Iidoor. Miyaad aragtay Ayuubkan hadda ku jira een adeerkaya ee Majeerteen maalinkii Laascaano intaad ogeyd ninkii saad ogeyd loo soo dhaweynaya Jenaraal Ayuubta la haye weye. Maalinkii wuxuu islahaa oo Majeerteen oo dhan u dagaalamayo ciidanka u geeyeen muxuu ahaa? Waxay u geeyeen Puntland bay noqonayaan. Markay dhaheen annagu maamul baanu nahayna, Fiilada laga wada goostay. War anigu runta kama kaftamo, ilmaadayaalo, runta kama kaftamo Majeerteeno. Geemamka dhacahaya iyo fiilooyinka laysu dhigahayo iyo cudurrada laysu hayo iyo cuqdadaha ku jira reeraha bannaankan keena anugu. Miyaad aragtay nin Majeerteeno taagaya maanta waa hadal ku taageeraya ama af ku taageeraya? Ma haysaa? Reer hebel baa soo gurmaday, Cismaan Maxamuud baa soo gurmaday, Cumar Maxamuud Ciisa soo gurmaday. Miyaad haysaa? Ma haysaa? Ujeeddadu waxay ahayd Dhulbahanta dabka ha fuulo, ha dhammaado. Maalinkaana Puntland bay ahaanayaan intaa keliya ahayd, laakiin hiilo dhiigga laysu shoo dhalaysho ma ahayn hadda kule laq taana laq. Taa aan ka gudbo. Ogaadeen hal baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay horta aan qodobkayga dhamaystira dagaalka sababta loo soo abaabulay. Dagaalkan wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed. Muuse Biixi baa ciidan diyaarsaday. Ciidanka uu diyaarsadayna wadaadaa ku jiray, Al-Shabaab baa ku jiray, wax walbaa ku jiray. Ciidankana wuxuu ugu talagalay ninka la yidhahda Cirre in lagu fashiliyo oo dekadda ay ka soo xidhantay, ile dekad way ogaaday ay waddada soo xidhanto, ogaadeen dagaal lagu furo oo Idoor aqal lagu soo xidho, Cirre inuu ceeboobo oo keyskiisa uu daaqadda ka baxo. Nimanka Habar Awal, it's not easy. Habar Awal waa ciyaaraya geemka. Arabka kaliya waxa kale wax la adeegsanayo waa dad iska reebaadiyo oo iska maxaysato oo iska yaacayo reebaadiyo oo Arab baa nala dhahay, Arab kama kaftaniya kii lahaa. Soo ma garanaysid dagaalkii Sool markuu socday, anigu dagaalka galahayo Habara walay 90 jirkaas, soo ma garanaysaa? Durbaankay tuntaa Habara wash waa reer magaal, waa reer magaalka qolada tada, qolada dagaalka la geliya maalin qolada dagaalka la geliya. Qolada loo jeedana waa Garxajiska. Sidagu maqalaa Garxajisku dagaalka mayna gelin because laba qodob. Geemkan kale rag fahansanaa kolley inuu ku jiro waa laga yaaba in iyaga loo jeedo. Waa qodob. Qodobka labaadna dee ogaadeen way soo arkeen, wayna is yaqaaneen Habar Yoonis iyay ogaadeen. Liyu Boolisna way soo arkeen oo duwa Jaamacadda Mud baynu shalay ogeyn. Qoladan tada marka Habara washantadi iyo ciidagalaha kadiyo waxaana idaa babaqati naaqati fa kayfa kaana baqiran qolyahana orgeysan ya taana qobdii qodob dhig. Dagaalkeedu dagaal siyaasadeed buu ahaa. Kilal baan ka dhiganaynaa iyo waxa la akhriyaya iska ilow inaan reserve area oo daaqsin Idoor ku yimid ayna kilal noqonaynin, Itoobiyana laga jarin, Ogaadayana laga jarin, Idoorna una degaynin way ogaayeen. Ujeeddadu maxay ahayd? Miskiinka habar Yoonis meesha ku xidhan baa la shir qorahayo oo daaqadda laga saarayay. Ya taasuna waa qodob. Aniga Idoor Idoor buu yahay, I don't care ciduu dooniba ha ahaado. Nidaamkii ogaaday iyo aarsan baan ahay, ninka ila biyale soo maro ooman baan ahay, afdhabaadha wiilka ayana aamusaan ahay. Ya anu ninaba uma joojinaya Idoor, ciduu dooni ha ka ahaado. Godobtaydana waa aqaanaa, ya takanadaydana waa garanaya iyo saan u gudanayo. Waad raadiseen Idoorow, Daarood baad raadiseen, wafaad wadateen waqti badan, Daarood baanu la dagaalamaynaa baad dhahdeen, in badan baa raadiyaha yaad ula orodeen, 34 sanaad lafa wadateen. Ya qof walba wuxuu raadiye wuu helayaa. Dagaal baad raadinayseen, Daarood baad in badan raadiseen. Saakana xagga loo kici maayo, xagga loo kici maayo, xagga loo kici maayo, cirki baa ina jooga iyo kuwale oo idinka oo meelaha ka dhawaaqayaan maqlay. Anu waxaan idin leeyahay Ogaadeena, waxaan idin leeyahay Soomaali hal baan leeyahay, Ogaadeenna hal baan leeyahay, Ogaadeena hal baan idin leeyahay. Intaad ogeydeena wiil Soomaaliya nagaga dhimatay, Dir iyo Daaroodba ciddii naga dishay iyo godobteenu meeshay gashay waynu garanaynaa. Waa qodob tulla iloobi doonana ma aha. Soomaalida kalena hal baan leeyahay. Kayskii Ogaadeen uu Axmaaro kusii jeeday, kayskaas wuu dhammaaday. Ninkii fadha saara toban baa fuulaysa, ama dhawaaqa ama nanaca ama qaylya. Aniga kayskaygu intaas ku kooban yahay. Waxaan u malay warkaas inuu dhan yahay. Sheegeed waxbaa ka dhacay lagu yidhi Dhulmaanta xaggiisa dagaalka anigu jawaabtiisa ma hayo. Aad baan idin salaamaya Soomaali Maxamedey. Intaasaan kusoo koobaya haddii Alla idmo. Ya intaasaan kusoo koobaya. War waxaan idin leeyahay Ogaadeen cindaa u joojinina. Ninkii ina dilay dila, kii ina maagay maaga, kii godomiga galay u jawaaba, kii afxuma inoo darsaday. Faroolaha aad aragtay sisibaarkaaba annaga wuxuu nalahaa Oromo. Ninka Ogaadeen iyo ninkaas isagu markay isaga istaagaana Kiyaati inay yihiin iyo sisibaar iyo nin Ogaadeen oo Daaradoo dhalada inay yihiin waa la kala garanayaa. Ya Ilaahay anigii Cambarmadow waadna kala taqaanaa, nin baa laga sheegay. War waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato. Cadowganagana waa naqaanaa. Halna niyadda u sheega, waktigii ganacsiguna waa dhammaaday. 12-ka milyan ee Ogaadaya ku nool ee Itoobiya geed walba u diiday oo nabadgelyo Itoobiya ay ka heshay, waxaanu awoodnaa Itoobiya intaan dhahna fadhiista inaan kulligiinba idin karbaashno baanu awoodnaa. Oo wallaahi Ilaahay baa naga keenhaye. Ayara jooga kii joogi waaya saaba Idoorba naba waxaa ii hadhay ii kaadi doqon waxaa halka ugu darbay lowdahay. Nabadda uu Idoor ku baaqahayo raadinayo nabaddu iyo daru tahay Idoor Ogaaday way ka soo xidhantay, xaggana way ka xidhantay. Dhulkiina ay haysteen ee gardarrada ku baageen ee Sanaag iyo Soolna Sanaag keliya ka haystaan. Waxaan idin leeyahay Iyagaa raggoodii la haystaa. Nabadgelyadu waqtiga ninkaaga rag haddaad dakana leedihiin dil oo qaan gaadhay waa lagu digtaa maalinkii xawshu dacdaa. Ya weligaa yaalaha cadowgaagu maalinka uu daciifsan yahay asaa looma sameeyo. Taana liqa Dhulbaanta haddaad hadda nabad qaadataan idinkaa wax is yeelay.